Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa maanta waxaa lagu qabtay codayn dowladda Kenya iyo Jabuuti ku tartamayaan kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Kenya ayaa noqonaysa musharaxa keliya u taagan kursiga aan joogtada ahayn ee Afrika ay u geli doonto tartanka kursigaas oo la mid ah golaha 10-ka dal aan joogtada ahayn ee Golaha Amniga 2020-ka ilaa 2022-ka, iyadoo Kenya ay kaga guulaysatay dalka Jabuuti kulankii tartanka ah la wadagalay. Codayn qarsooriyeed oo ka dhacda xarunta Midowga Afrika ayaa maanta wareeggii labaad ee Kenya ku heshay 37 cod, halka Jabuuti ay heshay 13 cod, iyadoo codaynta ay ka qayb qaateen 11-ka dal oo ka mid ah 15-ka dal ee Afrika. Waxayna Kenya sidaas ku noqotay dalka keliya Afrika u sharaxaan tartanka ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Wareegga labaad ee codaynta waxay Kenya heshay 32 codkii loo baahnaa, waxayna Jabuuti markaasi heshay 15 cod. Dhowaan ay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay taageertay ololaha dowladda Jabuuti ay kaga mid noqon lahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku tegey dalka aan walaalaha nahay ee dalka Jabuuti.